Abgaal ee Mudullood, waxaan baaq u diraynaa walaalahayna Xawaadle muddo 48 saaca in ay uga baxaan dhulka beelweynta Abgaal, beesha Xawaadle, taasoo ku eg maalinta Arbaca Khamiista. Xawaadle waxaan jaanis siinaynaa maalinta Arbacada ah ee maanta ah inuu alaabihiisa xirxirto, dhulka Abgaalna uu ka baxo. Haddii uu ka bixi waayo, waxaan ka qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan maalinta Khamiista. Sidaas waxaa yidhi beelweynta Abgaal odayaalahooda dhaqanka. Oday Xawaadle hadduu Abgaal u jawaabo, gabadhiisu guur ma leh, qabiltu nikaaxa lama dhahaayo, lagamana guursan doono. Oday Xawaadle oo dagaal khawaariij ku socdo oo wiilal uga dhinto haayaan Beerayabaal iyo Jicibow oo argagixisa ku soo duushay, Abgaal muufa ka soo dhergay oo aqli xumo miidiyaha u yimid, haddii u jawaabaan, walaa Xawaadlo idinkama guursanayno. Wiilasha saas u ququrxan baan nahay, gabdhihiinana ma guursan doono haddaad Abgaal u jawaabdaan ood ku aqli noqotaan. Maanta waa Arbaco. Abgaal shalay oo Talaadaa buu hadlay, wuxuuna qabsaday Arbaco inuu Xawaadle guuro, haddii kale Khamiis tallaabo laga qaadayo. Khamiis xaa ka dhiman? Caawo seexana maho. Masaai weligoodba meelahay ka soo qayli jireen, wakiillo argagixisana waa ahaayeen. Annagu argagixisada inaan la sheekaysanno waa iska dhaafnay. Inaan argagixiso la hadalno waxaa nooga sahlan inaan dilno. Lama soo duubi doono, lamana soo tibi doono. Xawaadlihii argagixisaa geed tegey, waxayna ka xaajoodeen laga soo deeyo. Abgaal Cismaan waa argagixiso, waa wakiilada khawaariijta. Afka ay ku hadlaan ayagu ma lahan, waa af Shabaab, af walaaltinimo nolaguma hadlin, af dirisna kuma hadal, nooma soo gurman, walaaltinimo nooma muujin. Idaacadday ka yidhaheen Khamiisaan idin raraynaa, maygaana rari karo. Dadka noocaasoo uqdadu dilatay haddii ayna rari karaan, mar horaan Dhadhaab iyo Xagardheer iyo meelahaas iska aadi lahayn. Soomaaliya ma annagaa deganaa lahaynba, Kililka Shanaad iyo meelahaas iyo dowlad deegaanka iyo u guuri lahaynba iyo NFD. Waxaan idin leeyahay marka, yo war idinka tegin, annagu idiima jawaabayno. Argagixiso laga soo dhex hadlayna waa naqaanaa. Anugu odayaashan ka mid aha hadda, anoo marka odayaalaha yaryar ee hadda odaga bilaabaayo ee kuwa waaweyn bedeli doona afkooda ku hadlaayo, kuwa waaweynow Abgaal haddaad u jawaabdaan, waa idin soo xiraynaa, waana idin tumaynaa, waana idin garaacaynaa. Marka odayaal yaryarayaashii baa maanta hadlayo, anoo marka ku hadlayo afka dhallinyarada soo weynaanaysa ee mustaqbalka odaga noqon doonta, afkooda Xawaadle, wax jawaaba oo Abgaal nooga furan oon u jawaabayna ma jirto. Abgaal waxa uu rabaa in maalina asiga lasoo duubo, maalin annagana lasoo duubo, kadibna la yidhaahdo Xawaadlihii Abgaala murmaayo, on isku teetal noqonno. Isku teetal ma nihin, qaran baan nahay, waddanka baan xureehaynaa, argagixiso caalamiya baan la diriirhaynaa, dowlad baan nahay. Qabiil yaroo marka meelaha inta tuulo ku shira ka fidiq fidiqeeyo, annagu waa ka weynaa. Sida ay rabaanay doonayaana waxay tahay in la yidhaahdo Xawaadlihii Abgaalaha murmaay. Intaasa ayaga dan ugu jirtaa, intaas baa guul intaas baa aqli u ah. Intaasay raadinaan, laakiin ma dhacayso, mana dhici doonto, mana la soo tebi doono. Ayagu maanta waxay sugaan inay odayaalaha dhahaan walaalaha inagoo banooniga dhulka hala dhigo. Kadibna maalinta ku xigta Abgaal uu yidhaahdo Xawaadle intaan maalmo u qabno naga cabsado noo soo jawaabay ay dhahaan. Wallaahi oo bilahi oo talla, haddaa idiin soo jawaabno waaba idinka cabsanaynaaba, anaa idin dhahayo. Gadaashiida aniga lagama hadlo, waad ogtihiin. Gadaashiida lagama hadlo haddii odayaal Xawaadle U jawaabaan yidhaahayn isugu nimaadee baluuniga dhulka dhiga. Waaba ka cabsanaynaaba. Toosaan uga cabsanaynaa markaas markhaati ka ahaada. Ilaahay og wallahi waa fahansana Xawaadlan. Dhaarti ka soo jawaabay inay yidhaaheen intaas besay rabaan. Abgaal annaga nalana dareeri karaan, nugumana aadaan. Nugumana soo duuli karaan. Ay ka dhaaranaana maba joognaba hadhooba. Markay bilaabaan kadib aa imaan rabnaaba. Cidda aan la dagaalamayna waxa ay tahay.